Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo diyaarsatay ciidan badeed oo ay ku dooneyso in ay kaga howlgeliso badda Soomaaliya. Dhagar iyo khiyaano ay maleegayso dowladda Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo ay ku dooneyso inay kula wareegto badda Soomaaliya. Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo mar kale heshiis halis ku ah qarannimada Soomaaliya kala saxiixday. Muxuu yahay heshiiskaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Itoobiya ay ciidamo fara badan ay soo dhoobtay xadka Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Daandaansi iyo argoosi ay damacsan tahay dowladda Itoobiya, xogo muhiima oo aan ka helnay ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo hadba wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamij wareedka yaga aynu ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysay aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Mahadsanid saaxiib. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Itoobiya oo ah waddan aan lahayn wax bad ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku howlanaa dhismaha ciidamada badda, kuwaasoo laga leeyahay ujeedooyin muhiima oo fara badan. Tan iyo horaantii 1990-meeyadii, Itoobiya ma lahayn ciidamo badeed oo shaqeeya, inkastoo waddanka uu horay markaasi u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah. Isla markii uu Abiy Axmed noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya 2018-kii, waxaa howlihii uu guda galay ee ka mid ahaa in uu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo noolayn lahaa cududda ciidanka badda ee waddankiisa. Wakaaladda wararka ee markaasi Fana ee ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa soo xigatay Master Abiy Axmed oo sheegaya in dib u habeynta militarigu ay tahay in lala jaanqaadsiiyo dunida isbeddelka degdega ah sameyneysa, sidoo kalena ku tallaabsanaysa horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Si ay xukuumadda Addis Ababa dib ugu yagleesho ciidankeeda badda, waxa ay markaasi u baahan tahay dalal ka caawiya dhinaca helitaanka badda oo ku yaala gobolka Geeska Afrika, sida uu qoray bogga online-ka ah ee Naval Post oo ka faallooda arrimaha militariga iyo awoodda ciidamada badda. Wararka ku saabsan in Addis Ababa ay dib u dhisanayso awoodda ciidamada badda ayaa soo shaacbaxay kadib markii Master Abiy Axmed uu kulan la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo uu bedel markaasi qaaday in uu dowlad ahaan Itoobiya uga caawin doono dib u dhiska ciidamada badda. 2019-kii ayay Itoobiya iyo sidoo kale Faransiisku kala saxiixdeen heshiiskii ugu horreeyey ee ku saabsan wada shaqaynta dhismaha ciidamada badda, waxayna markaasi u muuqataa in Faransiisku uu yahay dalka waddankan ku yaala Bariga Afrika garabka ku siinaya tababarada iyo sidoo kale qalabaynta ciidamada badda. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in ay isku dayeyso sidii ay saameyn dhanka awoodda ah ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bari ee Badda Cas, ayna la wareegto ilaalinta amniga marinada badda ee ay isticmaalaan maraakiibta ganacsiga ee Itoobiya. Inta badan maraakiibta badeecooyinka u wada dalka Itoobiya ayaa adeegsada Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aaday xilli gobolka ay ka jireen dhaqdhaqaaqyada kooxaha burcadbadeeda, walow ay howlgalladoodu hoos u dhaceen wixii ka dambeeyey markii ciidamo caalami ah lasoo dhoobay biyaha Badweynta Hindiya. Wixii ka horreeyey sanadkii 1990-kii, Itoobiya ma ahayn waddan badla-aan ah, ciidamadeedu baddana si buuxda ayay u shaqaynayeen. Balse wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka Itoobiya sanadkii 1991-kii, Itoobiya waxa ay weysay xeebteeda oo ay ku jirtay dekedda muhiimka u ahayd ee Kasab, taasoo waddanka markaasi ka dhigtay mid aan bad lahayn kadib markii ay Eritrea ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Arrintaasi ayaa Itoobiya ku khasabtay in ay howlgallada ciidamadeeda badda u wareejiso saldhig ku yaala waddanka Yemen. Balse dhowr sannadood kadib, 1993-kii, dowladda Yemen waxay dalkeeda ka soo ceerisay maraakiibta ciidamada badda ee Itoobiya. Sidaas awgeedna Addis Ababa waxa ay go'aansatay in ay u wareejiso dhinaca dalka Jabuuti oo ay la gashay heshiis ay kiro ku bixinayso. Hase yeeshee 1996-kii Itoobiya waxay markaasi ku guuldareysatay bixinta lacagihii kirada ahaa.
Taasina waxa ay keentay in Jabuuti ay la wareegto maraakiibta ciidamada badda Itoobiya ee harsanaa, sida uu qoray Naval Post. Hadda kadib soo nooleynta markaasi ciidanka badda Itoobiya waxa ay saldhig ka heli kartaa afar waddan midkood: Eritrea iyo Jabuuti oo ah kuwa ugu waaweyn ee la filan karo, Kenya oo u muuqata in ay markaasi xoogaa ka fog tahay, iyo Soomaaliya oo deris kala ah dhanka kale. Warar la iskula dhex marayo baraha bulshada ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in Itoobiya ay danaynayso dekedda Saylac ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa waxa uu beeniyey wararkaasi, waxauna ku tilmaamay kuwa been abuura. Waa arrin aanan sal iyo raad lahayn, nin wariye ayayna markii horeba ka timid, ayuu yidhi wasiirku. Dr Abiy Axmed markii uu xukunka qabsaday waxa uu ku dadaalay in uu xulafo la samaysto dhammaan dalalka ku hareereysan. Inkasta oo uu fiican yahay xiriirka xilligan ka dhexeeya xukuumadda Addis Ababa iyo Casmara, waxaa markaasi la aaminsan yahay in uusan gaari karin ilaa heer ay Itoobiya mar kale ku tallaabsato in ay ku tiirsanaato dekedaha Kasab iyo Masawa ee dalka Eritrea. Waxaa kale oo laga cabsi qabaa in dhismaha ciidamada badda ee Itoobiya uu khatar ku noqon karo Eritrea ama ay halis u arki karto. Diblomaasi markaasi hore oo u dhashay dalka Itoobiya laguna magacaabo Birhanimiski Abibi ayaa waxa uu sheegay in istiraatiijiyadda iyo walaaca siyaasadda dhinaca amniga ee dhul ahaaneed ay markaasi sabab u noqon karto dhismaha ciidanka badda. Xuquuqda Itoobiya ay u leedahay inay isticmaasho biyaha caalamiga ah waxay u baahan tahay in ay yeeshaan saldhig badeed, ayuu yidhi mar uu waraysi bixinayey. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland iyo Jabuuti oo keliya ay yihiin meelaha ugu habboon ay Itoobiya markaasi ku yeelan karto saldhigga ay isticmaalaan ciidamadeeda badda. Waxaase markaasi xusid mudan in Jabuuti ay saldhigyo noocaasa ku leeyihiin dalal kale. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doonaya in mar kale dib loo doorto islamarkaana uu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu heshiisyo kala duwan la soo saxiixday dowladda Itoobiya kadib safar uu ku tegay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Heshiisyadaasi oo ay ka mid ahaayeen in Itoobiya ay aag markaasi ka samaysato xadka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi sidoo kale la sheegay in ay la ogaayeen dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay markaasi doonaysaa in ay faragelin xooggan ku yeelato arrimaha Soomaaliya, iyadoona soo adeegsanaysa madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedyada qaarkood. Waxaana markaasi la sheegay in safarro qarsoodi ah ay ku tageen halkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deniga hogaamiye dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Koonfur Galbeed hogaamiyaheeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si aada loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga oo uu safar ku tegey. Dhinaca kale.